Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad kulankii El Clasico waa la kala xoog badiyey. Xilli xun ayaa dabcan kooxda Real Madrid horyaalka damaca kaga jira lagu soo idliyay garoon Camp Nou. Franco Yannick ayaa dilay Xavi iyo kooxdiisana haatan horyaalka cid ku haysata male, maadaama saaxiibada qiimo badan iska reebeen naadiga Real Madrid, waxayna hogaan ku hayaan 12 dhibcood. Kulankan xiisaha badnaa Camp Nou ka dhacay sida guud wuxuu kusoo idaaday 2 gool iyo 1. Marka hore ciyaarta markay socod 9 daqiiqo oo kaliya, Real Madrid hogaanka waxaa u dhiibay gool kama iska dhashay ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, kubad uu soo karoosay dabcan madax kaga dhacday Vinicius. Ciyaartaas dabcan waxaa laisdhahay goolkaas markuu daafurtay Madrid culeysaa ka dagaya, sababtoo 5 daqiiqo ugu horreysada Real loo waaray innaba caadimeen darbooyinka ay ku rideen Lewandowski iyo xidigaha kaleeto. Laakiin isla halftime kore gabagabo ku dhow, Sergi Roberto ciyaarta kusoo celiyay Barcelona, wuxuuna ka dhigay 1-1. Sida guudna kulankan Barca gacan sareysay. Markii laisku soo laabtay labada kooxood weerar ay isku qaadeen. Ugu dambeyntii Marc Asensio badal kusoo galay ayaa shabaqa gaaray kubadda uu soo dhigay ninka garabka midig ka ciyaar Dani Carvajal kulankan oo 9 daqiiqo dhiman, balse kubaddaas waxay noqotay garabdhaaf markii aaladda VAR la fiiriyey. Waxaa dhacday Franco Yannick bedel kusoo galay xilli xun inuu shabaqa ku hubsado kubadda uu garabka bidix kasoo dhigay Balde oo jooga hoose ku socotay. Waxaa ka dhacay garoon Camp Nou dabaaldegaan caadiyan, sababta markaas waxaa lagu jiray 5 daqiiqa ciyaarta lagu daray. Sida guudna kulankan dabcan markuu soo ilaaday garoonka waxaa ka dhacay buuq iyo dabaaldegaan caadi ahayn. Sidoo kale tana geesii garoonka waxaa la siiyey ninka lagu magacaaba Sergi Roberto. Tani waxay kaga dhigantay marka Real Madrid damac kasta horyaal kaga jiray wuu ka dhintay, marba haddii dabcan lagu raquusay garoon Camp Nou. Farqii labadan kooxood u dhexeeya waa 12 dhibcood min 26 kulan la ciyaaray. Barca waxay leeyihiin 68 dhibcood, Realna waxay leeyihiin 56 dhibcood. Real waxa ay kusoo dhawaatay Atletico Madrid oo kaalin saddexaad ku jirta oo 51 dhibcood leh oo booska labaad kala bixi karto. Sidaa darteed waxay ka dhigantay La Liga Spain hadda waa lagu kala tagay, qaramada la aaday. 2 toddobaad kadib waa laisku soo laaban doonaa. Xavi iyo kooxdiisana waxay ku fadhiisteen kursiga horyaalkii ku qaadi lahaayeen. Waxaa ii muuqata marka xilli ciyaareedkan horyaalka inuu u galban doono dhankaasi Camp Nou, sababtoo kulankii kala baxnaaga waa la dilay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan si gaara kulankan loo ammaani karaa difaacyada Barcelona siday u ciyaareen. Weliba waxaa le ciyaartooyda kale Araujo iyo Kounde, Christensen iyo Balde markay iskaashadaan shaxda kuwaa soo galaan. Toddoba kulan oo xilli ciyaareedkan lagu soo bilaabo hal kulan kaliya laga badiyey. Saa darteed waxaa le markaan waxay u noqotay markii sideed lagu soo bilaabay dhammaan tartamada kala duwan oo ay dabcan guuleysanayaan kulamada qaaska kalaaskadan. Hadda waxay u muuqdaanba kugu baashaalayo, ayagoo Spanish Super Cupka guuleysteen, Copa del Rey isla guuleysteen, haddana caawa ay guuleysteen. Dhinaca kaletana Sergi Roberto ninka lagu magacaabo waxaa leeyahay 17 kulan, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeysa haatan ciyaar La Liga Spain wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Waxaa la leeyahay dabcan wadar ahaan wuxuu ka badan yahay 83 kulan ee ka horeysa horyaalka Spain uu ciyaaray afar gool kaliya dhashay. Ninka lagu magacaabo Araujo wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay qarnigan 21aad kulan ka tirsan El Clasico horyaalka Spain ah shabaqa dabcan gool kama iska gaarsiiyo. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay Barcelona ka tirsan oo kulan El Clasico dhammaan tartamada kala duwan gool kama iska dhasho tan iyo Gerard Pique ugu dambeeyay Spanish Super Cupkii Agosto 2017. Dhinaca kale tan saaxiibada qambada, kulankan dabcan Araujo waxaa muuqata inuusan xasilooni helin. Awal wuxuu sameyn jiray Vinicius jab ku rin jiray, laakiin Vinicius kulankan si heer sare u ciyaaro. Araujo marar badan waa laga soo tillaabsaday, balse muhiimadda Araujo iyo kooxdiisa way gaareen. Dhinaca kaletana Franco Yannick ay goolku dhashay dabcan Barcelona ku badiyeen ciyaarta markay maray 91 daqiiqo iyo 2 sekin. Waa goolka labaad ee soo daahay dabcan Barcelona kulan El Clasico ay guuleystaan tan iyo waxaa leeyahay Messi markuu shabaqa gaaray ciyaar soo idlaatay 3-2 ku idlaatay 2017 oo Bernabeu ka dhacday, markaasoo daqiiqada ay maraysay 91 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Goolkaas keliya dabcan markii loosoo daahista ka dambeeyay Franco Yannick goolku dabcan guusha ku siiyey Barcelona. Waxaa laga hadlaa ciyaaraha La Liga Spain. Marka ninkan Ivorian ku dulqaatay markii la keeno waa lagu baxsaday sida muuqato. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay kulankan sida guusoo ilaa Clasico lagu kala baxay. Ciyaartan hadda waxay isku bedeshay El Barca, maadaama Barcelona ay guuleysteen, taageerayaasha Barcelona dabaaldegayaan, horyaalkan wuu galbaday sida aan qabo. Madrid ma difaacan karaan horyaalkan. Ancelotti kooxdiisana caawa sida guud waa laga xoog badnaay oo Carlo Ancelotti kooxdiisa ciyaarta ku fiirsaday, xidigihiisana dabcan qadka dhexa laga qabsaday, si walba looga fiicnaa sida guud markii la fiiriyo. Oo Real waxay gaadgaadaan keliya shaxaad ku aadan kubadda Vinicius loo tuuro oo garab ha kasoo galaa qadka dhexe kubadda caawa dhaqaajin wayn sida muuqatay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kulankii Derby d'Italia. Waxaa guuleysteen naadiga dabcan Juventus oo safar ku aadan Inter Milan, waxayna kaga badiyeen 1 gool 0 ciyaar uu go'aamiyay ninka lagu magacaabo Filip Kostic oo shabaqa dabcan shabaqa gaara qaybta hore ciyaarta kubadda caawinteeda lahay Adrien Rabiot. Juventus goolkaas ku filnaaday, inkastoo Inter Milan isku day kasta ee sameyn, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta goolkaas ayaa lagu baxay, ayaa dabcan lagu kala baxay, waxayna ku noqotay kooxda Nerazzurri xanuun fara badan markii garoonkooda ay kaga badiyeen naadiga Bianconeri oo ay si gaara dabcan u xifaaltamaan. Tani waxay kaga dhigantahay Max Allegri kooxdiisa yoolkooda ku aadan siday kusoo gaari lahayn kaalinta afraad weli way jirtaa, saaxiibada qiimaha badan. Juventusna guushan haatan waxay kaga dhigantahay kala sareyn Italian Serie A.
Inay kusoo dhawaadeen top fourka, oo waxay leeyihiin sida haatan diiwaan gashan 41 dhibcood, 27 kulna ciyaareen. Waxay lix dhibcood ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta, weliba waa dabcan toddoba dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda AC Milan oo ku jirta kaalinta afraad sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay Inter Milan niyadjab ay la kulmeen. Juventus iyo 15-ka dhibcood laga jaraa haatan imaaday. Xitaa Inter oo kaalin saddexaad fadhiyaan waxay ka sarayaan sagaal dhibcood. Marka marwada duqdaa big win, guul weyn ay heleen, safar ay ku tageen dhankaasi dabcan garoonka San Siro, waxayna kaga dhigantahay naadiga Juventus markii ugu horeystan xilli ciyaareedkii 2019-2020 ayay dabcan home away garaaceen naadiga Inter Milan. Sidoo kale dabcan waxay kaga dhigantahay tan iyo toddobaatamaadka ayaa la diiwaan gelinaa laba kulan ee Serie A dabcan hal xilli ciyaareed ka horima Juventus iyo Inter Milan, oo ay dhacday labada kulanba inay Juventus shabaqooda difaacdeen. Sidoo kale tan Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi xaaladda ku xumaanayso. Afarta kulan ee ugu dambeysay macalinkan waxaa ku dhacay saddex guul darro. Nerazzurri marka ma xamili karaan sagaal guul darro xilli ciyaareedkan sii marayaan. Horyaal wuu ka dhintay, laakiin performance iyo kooxdaba tacbaana sida hadda muuqato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay haatan Filip Kostic goolka dhashay naadiga Inter Milan waa goolka 100aad ee Juventus Serie A Talyaaniga safar intay kusoo aada naadiga Inter Milan shabaqooda gaarsiiyaan. Waxay noqonayaan kooxda labaad oo sidaas sameyso, Inter Milan 100 gool ka badan ka dhaliso. Italian Serie A waxaa sidaas sameysay naadiga AC Milan oo 117 gool dabcan away kaga dhalisay kooxda dariska yihiin ee dabcan Inter Milan. Saa darteed marka ciyaartan xitaa qeybihii ugu dambeeyay 5 daqiiqa lagu dara buuqu ku idlaayay D'Ambrosio Rosales. Ciyaarta markay soo idlaatay muranku badiyey, laakiin ujeedka gudaha garoonka loo soo galo waxaa gaartay Juventus oo Pogba hore dhaawac u ahaa. Marka Allegri xidigihiisa uu kaashaday ayaa dabcan guusho siiyeen. Saa darteed waxay kaga dhigantahay marka guul qaali ah ay Juventus gaareen. Weliba exactly xogta aan sheegayno ku aadan clean sheetka waxay noqonaysaa, saaxiibada qiimada, xilli ciyaareedkii 76-77 ugu dambeysay laba kulan horyaalka ah intay la ciyaaraan kooxda Juventus dariskooda ay kooxda xifaaltamana Inter Milan, labada kulan ay guuleystaan shabaqooda aan la gaarin. Marka waa la kala xoog badiyey. Juventus tactical win, guul waxay dabcan gaareen xeelad ku dhahan. Inter Milan kulankan frustration iyo niyadjab ayay ku eleysteen. Isla sidoo kale Serie A Talyaaniga kulankii markii aan fin Roma derby waxaa guusha qaateen, daawadayaasha qiimada, kooxda Lazio oo ku badiyeen 1-0. Kulan rough game ahaa, Jose Mourinho kooxdiisa waa la gaaday, waxaana looga badiyay 1-0. Maurizio Sarri kooxdiisa guusha qaaliga qaadatay. Mattia Zaccagni ayaana dabcan shabaqa gaaray qeybta labaad ee ciyaarta. Dhinaca kaleta marka la fiirshay Ibanez casaan oo ka qaatay Roma. Sidoo kale markii la fiirshay ciyaaraanka lagu magacaabo Castle shabaqu gaaray, aalada VAR ka diiday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xitaa Bryan Cristante qeybihii dambe casaana la siiyey. Sidoo kale Morris isagana dabcan kooxda Lazio casaan laga siiyey, wuxuu kusoo ilaada buuq iyo rabsho, laakiin Sarri wax ka gala male, waxaa u muhiim yahay kooxdiisa inay badiso. Tan waxay kaga dhigantahay Lazio marka home away garaaceen naadiga Roma xilli ciyaareedkan waxaa dib loogu laabanaa sidaas oo ay sameeyaan tan iyo xilli ciyaareedkii dabcan 2011-2012 ayay sidaas sameeyeen. Markaasna waxaa tababaraa ninka lagu magacaabo Reja. Sidoo kale xilli ciyaareedkaas min 2-1 ayay kooxda Lazio ku badiyeen. Marka Lazio galab galab ku jirtay, Roma waqti fiican ku jirta, waa la garaacay. Waxayna kaga dhigan tahay haatan kooxda kubadda cagta ee Lazio in kala sarreyn Italian Serie A meel fiican ay soo tiigsadeen. Weliba kaalinta labaad hadda ku jiraan markaan tableka fiiriyo sidii diiwaan gashan waxay leeyihiin 52 dhibcood. Dabcan Lazio waa kooxda labaad ee Napoli ku xigto. Inta kale dabcan Napoli waa ka tageen xitaa Lazio, laakiin hadda waxaa muhiim u ah kooxda Sarri in top fourka booskooda labaad aad iyo aad u xajisanayeen. Romana waxaa ku dhacday jugaan caadi ahayn, kaalin shanaad ee fadhiyaan haatan, waxaaba kusoo dhow Atalanta 45 dhibcood, Juventus 41 leh. Jose iyo kooxiisa marka jab xoogan ayaa gaaray. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.